بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu naxli ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembaysay haddii mushrikiintii waxay u shariig yeeleen ay arkaan, waxay leeyihiin: Rabbiyow, kuwaan shurakadeennii waaye, kuwaasoo aan sheegnay ama aan ahayn kuwa barya sukadaada. Ayagana way jawaabayaan oo qowl bay u soo tuurayaan: innakum lakaadibuun. Ilaahay xaggiisay hoggaansin u dhiibayaan. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna. Xaggoodana waxaa ka dhumay wixii kuwa been abuurtaa. Aladiina kubi kafaruu gaaloobay oo wasadduu ka jeediyey ummadda can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, sidnaahum waan u siyaadinay, cadaaban cadaab baan u kordhinay, fowqa alcadaabi cadaab dushii ahaaday. Waana bimaa kii kaanuu ay ahaayeen darteed yufsiduuna kuwa fasahaadiya. Dadkay fasahaadiyeen oo jidkii fiicnaabay ka jeediyeen. Cadaabkay ayagu mutaysteen iyo cadaabkii dadkii ay dhumiyeen baa siyaada u ah. Aladiina kubi kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo wasadduu ka jeediyey ummadda can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay jidkiisana dadka ka dadbay oo ka jeediyey, sidnaahum waxaan u kordhinaynaa cadaaban cadaab, cadaab ayaan u kordhinay ama aan u kordhinaynaa, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaab kale dushii ahaaday. Waana bimaa kii kaanuu ay ahaayeen sababtiisa yufsiduuna kuwa markaa fasahaadiya. Wa yowma maalin bal xus nabcadu aan soo bixinayna fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda shahiidan markhaati calayhim korkooda ku markhaati kacaya oo weliba min anfusihim naftooda ka mid ah. Waxaad xustaa ood ummadda u sheegtaa maalin cadaaladda jirta darteed laysugu habarwacanayo in markhaati la raadiyo. Yowma nabcahu maalin xus aan soo bixinayna fii kulli ummatin ummad kasta shahiidan markhaati midyaalkooda xaggii ka ahaaday. Waji'naa aana la nimaada bika adiga shahiidan adoo markhaati ku ah calaa haa'ulaa'i kuwan korkooda ummaddan laguu diray adigoo markhaati ku ah. Wanasalnaa waan dejinay calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan kugu soo dejinay tibyaanan caddayn dartii baan u soo dejinay likulli shayin shay kasta dhammaantii uu caddeeya, wahudan waa hanuun, wa raxmatan waa raxmad, wa busharaa waa bishaaro lilmuslimiina intaba muslimiinta u ah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maalin xus maalintaasoo ummad kasta aan markhaati naftooda ka ahaatay u soo bixinayno, adigana aan kula imaanayn adigoo markhaati ku ah rasuulkii Allow. Korkaaga kitaab baan ku soo dejinay shay kasta caddaynaya, hanuun iyo raxmad iyo bishaarana muslimiinta u ah. Wa yowma nabcahu maalin aan soo bixinayna fii kulli ummatin ummad kasta dhammaanteed dhexdooda shahiidan markhaati calayhim korkooda markhaati ku ah oo weliba min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday. Waji'naa oo aan kula nimaada bika adigana shahiidan markhaati adigoo ku ah Nebi Muxamedow calaa haa'ulaa'i kuwan korkooda. Wanasalnaa waan dejinay calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan ku soo dejinay tibyaanan caddayn dartii baan u soo dejinay. Kitaabka waxaan u soo dejinay inuu caddeeyo likulli shayin shay walbay dadku hanuun asagoo ah wa raxmatan Raxmadna ah iyo naxariis, wa bushraa iyo weliba bishaaro, lilmuslimiina, muslimiinta bishaara u ah. Ina Allaha Ilaahi ya'muru, wuxuu amrahayaa ee uu farayaa. Ina Allaha Ilaahi ya'muru, wuxuu farahayaa dadka, bilcadli, cadaalad, waalixsaani iyo ixsaan fal, wa iitaa'i iyo in la siiyo, dilqurbaa, midka dhowaashada iyo qaraabanimada u saaxiibka ah xaqiisa. Wayanha, wuxuu reebayaa Ilaahay uu dadka ka reebahayaa, cani alfaxshaa'i, wixii fuxshi ah, waalmunkari iyo wixii shareecada lagu inkirayo, wixii xun iyo wixii ceeb ah, waalbagyi iyo xadgudubkaba. Yacidukum, waa idin waaninayaa Ilaahay, tadkaruuna, inaad waana qaadataan. Ilaahay cadaalad iyo ixsaan buu dadka amray. Ina Allaha Ilaahay ya'muru, ina Allaha Ilaahay ya'muru, wuxuu amraa, bilcadli, garsoor, cadaalad buu dadka amraa, iyo waalixsaani, wanaag fal. Ixsaan iyo cadaalad haddii bulsho laga dhex helo, bulsho ka wanaagsan ma jirto. Cadaalad iyo ixsaanfal haddii laga waayo sida maantaoo kalena, bulsho ka qaraab badan oo ka dhib badanna ma jirto. Iyo wa iitaa'i dilqurba, dhowaanshaha iyo qaraabanimada midka u saaxiibkaa siintiisa iyo xaqiisa la siiyo. Wayanha, wuxuu reebahayaa Ilaahay ee uu dadka ka celinayaa, cani alfaxshaa'i, fuxshiga, iyo waalmunkari, wixii munkar ahba, fuxshiga iyo ceebta iyo munkarka iyo waxa la inkiree xun, waalbaqyi iyo weliba baqyiga, gardarsigii, xadgudubka. Yacidukum, waa idin waanin Ilaahay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Ee wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, markaad ballantaan Ilaahay ballantiisa u oofiya subxaana wa tacaala. Wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, marka aad ballantaan. Walaa tanquduu, hana burinina, walaa tanquduu, ha burinina, al aymaana, dhaaryaalkana, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib. Markaad intaad aymaan iyo dhaar iyo ballan aad gashaan oo weliba magaca Alla lagu sii adkeeyo, ha ka bixlaaha idinkoo Ilaahay ka yeeshay oo ka dhigtay calaykum korkiina kafiilan, kafiil. Ilaahayaa kaafi ah, Ilaahayaa iga wakiil ah, Ilaahayaa iga kaafi ah, Ilaahay baa arrintan kafiil ka ah idinkoo dhahay, haddana ha ballan furina, ballanta ha guub yeelina, dhaaryaalka ha jebinina. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaani, waxa aad falaysaan buu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, marka aad ballan gashaan oo aad ballantaan. Walaa tanquduu, ha furina oo ha jebininoo ha burinina, al aymaana, dhaaryaalka ha jebinina oo ha furina, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib, waxaal qad jacaltum, aad ka yeelateen, Allaaha Ilaahayna calaykum korkiina kafiilan, mid wakiil ka ah. Ina Allaaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaani. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, gabadhii oo kale, naqadad furfurtay, ghaslahaa, ghasligeedii, macnaha sooheedii ayay furfurtay, cawdii ay falkinaysay, min bacdi quwatin, xoog kadib, markay adkaysay isku soohday oo ay xoojisay kadib, ankaafan, furfurid ama gocandho gocandho iyo gobol gobol u dhigtay. Tattakhiduuna, xaal aad ka samaysanaysaan, aymaanakum, dhaaryaalkiina, dakhalan, khiyaano, dakhal aad ka samaysanaysaan, baynakum, adinka dhexdiina ah. An takuuna, inay ahaatay darteed baa ballanta la furo, ummatun, ummad, hiya iyadoo arbaa, tii ka badan, min ummatin, ummad kale.
Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay wuu idin imtixaamaya subxaana wa tacaala. Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay wuu idin jarribi oo wuu idin imtixaamayaa, bihi arrintaa ayuu idinku imtixaamaya. Walayubayinanna lakum, wuuna idin caddaynayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maa kii kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Ilaahay tusaaluuna siin subxaana wa tacaala. Gabadhii maga deganeed ama islaantii doqonta ahayd caawoo dhan sooh bay samaynaysaa, way falkinaysaa, way adkaynaysaa ama maantoo dhan. Kolkaasay caaw allaala waxay saakay samaysay yay dib furfuritaan ugu bilaabaysaa, haddana way samaynaysaa, haddana dib bay u furfuraysaa. Tii baana loo diidayaa inaan noqono oo hadhow haddii intaan ballan galno oo aan dhaarano haddana dakhal iyo khiyaano naga ahaato baalantii aan ka baxno, saasoo kaley markaa ahaanaysaa. Walaa takuunu, ha noqoninoo ha ahaanina, kallatii, islaantii oo kale ama naagtii, naqadad furfurtay ghaslahaa sooheedii, wixii ay soo haysay saloogaysay caawoo dhan falkinaysay, min bacdi quwatin xoog kadib, xoojin ay xoojisay iyo quwad ay u yeeshay kadib ka dhigtay ankaafan furfurid, furfurid furfurtayoo gobol gobol iyo gocandho gocandho u dhigtay. Tattakhiduuna, idinkoo ka samaysanahaya, aymaanakum, dhaaryaalkiina, dakhalan khiyaano baynakum adinka dhexdiina ahaatay, idinkoo raba dhaartaa iyo dadka aad la ballanteen dhaarta inaad ku khiyaantaan. Maxaana keeni kara in ballan la furo? An takuuna, inay ahaato, ummatun ummad hiya arbaa tii kororsiimo badan ama ka badanba min ummatin ummad kale. Ummaddan markay ummaddan ka badan tahay waxba u arki maysee ballantay u qaaday u furtaa, shakhsiba shakhsi, qofba qof, dowladba dowlad. Macnuhu waa sida. Teedana waxaad ogaataa qofka kaa xoolo badan, kaa awood badan, kaa wax badan, mar walba qofka daciifkaa ballanta looga baxaa, ka kale inta badan ballan loogama baxo. Qof hadduu ku ballamiyo taajir ah, qof madax ah, inaad u goyso ma suuragelayso, laakiin daciif aan waxba haysan, maskiin aan wax haysan, in ballanta looga baxo maba la daneeyaba. War anaa kuu imaan meel beentii. Xaaladaasaa markaa la diidayaa in badan in kale inay ka ballan furto. Waxaa keeni karaa an takuuna inay ahaatay darteed ummatun ummadihiya arbaa tii ka badan ama ka kororsiimo badan min ummatin ummad kale xaggeeda. Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahayna wuu idin imtixaamayaa, bihi arrinta. Walayubayinanna wuu caddayn Ilaahay lakum adinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waan idin caddaynayaa buu leeyahay, maakii kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan ee keliya, laakiin Ilaahay taama doonin. Walaakin yudilu, wuu lumiyaa, man yashaa'u ciddii uu doono, wayahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa'u qofkii uu doono. Walatus'alunna, waana laydin weydiin oo waxaa laydin weydiin doonaa, camaa kii kuntum aad ahaydeen xaggiisa tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Haddii Ilaahay dooni lahaa, hadduu Ilaahay rabi lahaa, ummad keliyuu idinka dhigi lahaa toosanoo khayrka iyo wanaagga ku socda, aan iskhilaafin, mid beeniye aan la arkin. Walaakin yudilu, Ilaahay wuu lumiyaa, man yashaa'u qofkii uu doono, wayahdi, waana hanuuniyaa, man yashaa'u qofkii uu rabo. Walatus'alunna, waana laydin su'aalayaa, walatus'alunna waa laydin weydiinayaa, camaa kii xaggii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Wixii aad camal qabateen xaggiisaa Ilaahay idin su'aalaya.
Wixii aad samayseen ayaa Ilaahay idin weydiinayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa la leeyahay qofka waa inuu aad iyo aad u dadaalo, mar walbana hidaayada Alla ka dalbo, Ilaahayna uu weyneeyo, Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala, baadida Ilaahay inuu ka magan galo iyo wax allaala wixii xumaan ah. Alladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wasaduu ka jeediyey ummadda can sabiili illaahi, Ilaahay jidhkiisa, sidnaahum waxaan u kordhinay kuwa, macnahaan u kordhinaynaa qiyaamo, cadaaban cadaab oo fowqa alcadaabi cadaab dushii ahaaday. Waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen darteed ay ahaayeen yufsiduuna kuwa fasahaad fala. Wa yowma maalin bal xus nabcadu aan soo bixinaynoon u soo dirayna fii kulli ummatin ummad kasta shahiidan markhaati calayhim korkooda oo min anfusihim nafafyaalkooda xaggiisa ka ahaaday. Waji'naa aana la nimaada bika adigana aan kula nimaada rasuulkii Allow shahiidan adigoo markhaati ku ah calaa haa'ulaa'i kuwan korkooda. Wanasalnaa waan soo dejinay calayka korkaaga alkitaaba kitaabkaan ku soo dejinay tibyaanan caddayn dartii likulli shayin shay kasta la caddeeyo, wa hudan iyo hanuun, wa raxmatan raxmad iyo naxariis, wa bushraa iyo bishaarana lilmuslimiina muslimiinta u ah. Ina Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu faraa dadka bilcadli garsoor iyo cadaalad, waalixsaani ixsaan iyo wanaagfal, iyo wa iitaa'i in la siiyo dilqurba dhowaashaha midka u saaxiibkaa siintiisa xaqiisa la siiya. Wayanha wuxuu reebahayaa oo ummadda uu ka celiyaa Ilaahay can ilfaxshaa'i ceebta iyo waalmunkari wixii munkar ahee xun, waalbaqyi iyo xadgudubka. Yacidukum wuu idin waaninayaa Ilaahay lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Ee wa awfuu oofiya bicahdi illaahi Ilaahay ballantiisa idaa caahadtum mar allaala markaad ballantaan. Walaa tanqudu alaymaana dhaaryaalkana ha jebinina oo ha furina bacda tawkiidiha adkayntayda adkaynta aad adkayseen iyo adkaynteeda kadib, waxaal qad jacaltum aad ka yeelateen Allaaha Ilaahayna calaykum korkiina kafiila mid kafiil iyo wakiil ka ah. Ina Allaaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii tii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa sooheeda min bacdi quwatin quwad iyo xoog kadib ankaafan furfurid gobol gobol u kala dhigdhigtay. Tattakhiduuna idinkoo ka yeelanayo ka samaysanaya aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan khiyaano baynakum dhexdiina ahaatay. An takuuna inay ahaatay darteed baa keenaysaa ummatun ummad hiya ayada arbaatii ka badan min ummatin ummad kale xaggeeda. Innamaa yabluukum allaahu Ilaahayna wuu idin jarribi oo bihi arrintaa buu idinku imtixaamayaa. Walayubayinanna lakum waan idiin caddaynaynaa buu yidhi Ilaahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana wuxuu idiin caddaynayaa Ilaahay maakii kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa. Walow shaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad oo waaxidatan keliya, walaakin laakiinse yudilu waa lumiyaa man yashaa'u kii uu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaa'u qofka uu rabo. Walatus'alunna waana laydin su'aali oo waxaa laydin weydiinayaa walatus'alunna camaa kii xaggii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutihaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.